Maayirka, maayir ku-xigeenka, ciidamadeenna qalabka sida ee jiidaha jooga ee Hiil Harti iyo kuweennan kale ee ku jira difaacyada iyo kuwan hadda booliskeennan laynoo soo tababaray maalintii dhoweyto, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa markaan ka imaado, anigoo ah magacaygu Jaamac Aadan Cismaan, una taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo, waxaan uga mahad celinayaa dadka reer SSC ee sida runtii iyo macnaha inaan halkan imaado ee igu soo simay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Markaan u soo gudbo anigu xilkan aan u sharaxnahay, waxaan idinka caddaynayaa halkan xilkaa haddii aad ii doorataan meesha aan soo codsaday, haddaad ii doorataan, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan idinku shaqayn doono si hufnaana, cadaalada, daacad ah baan halkan ka caddaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, yoolkeenna koobaad ee meesha aynu dee u fadhinaa waxaa weeye haddeerto ma aha inaynu xilal iyo inaynu nimaadno, muxuu ahay, meesha u nimaadno ma aha. Ee yoolkeenna koobaad waxaa weeye sidii aynu isaga dulqaadi lahayn cadowgaa ina dul fadhiya. Yoolkeenna koobaad waa kaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu culimmadeenna iyo odayaasheenna dhaqanka iyo muxuu ahaaye ciidankeenna iyo dhallinyaradeenna, aqoon-yahanka, qurbajoogteenna, dhallinyarada, muxuu ahaaye jamaahiirta oo iyagana aan dib dhigtay aanan halmaamin, inaynu isku duubni sideennii hore aynu u wajahno, aynuna ahaano dad isu daacada oo sidii awalba aynu ku wajahnay hawsha uga shaqayno. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo intii inagaga dhaawacantay. Waxaan kaloo Ilaahay halkan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto oo jannadii sii geeyo intii ku dhimatay. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaya anigu Jaamac shakhsiyan waxaan ahay, dee wada garanaysan balan ragga badankiisu, dee nin reer Laascaanooda baan ahay oo gobolkan ah. Waxbarashadaydii heerkii koowaad waxaan ku soo qaatay meesha la yidhaahdo dugsi hoose dhexe kaga soo baxay Boosaaso. Intii dambena halkan waan joogay oo u badnaa aaggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ahaa dee nin ganacsado, dadku way wada garanayaan. Intii ka dambaysay hawlahani dee inagu soo kordheenna, markay iyagu joogeen iyo markay hadda hawshan aynu gallayba, nin hawlaha la socdo oo dee waaqiciyo xaaladda og baan ahaa oo waayo arag ah. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa Rabbiga subxaan waqaadirka ah, codkayga anugu cod baan leeyahay, codkayga waxaan Ilaahay ka baryayaa qofkii maamulka SSC Khaatumo ee maslaxadiisu ay ku jirto inuu ku soo saaro baan Ilaahay ka baryayaa. Saasaan horta Ilaahay ka baryayaa. Anaan nina la jeclaysanayn, cidna macnaha cidna muxuu ahaaye ula eexanayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa Ilaahay xigmaawiya, isagaa og xikmadda qaybkana, isagaa og qofka inoogu jirto dantu ee akhradeenna iyo adduunkeennaba iyo tamaamulkeenna SSC Khaatumo, in codkayga Ilaahay ku soo saara baan Ilaahay ka baryayaa. Intaasna igu duceeya. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa weeye dadku markay halkan hawluhu yimaadaan way isla jiidjiidaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka midaysnaanno qadiyaddeenna iyo maamulkeenna SSC Khaatumo, inaynu mid ka ahaanno. Waana ka baxay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.